Qaraxay ku geeriyoodeen ugu yaraan 10 ruux oo uu ka mid ahaa xogayihii hore ee gobolka Banaadir, Allah u naxariistee, Cabdikaafi Hilowle, ayaa ka dhacay magaalada Muqdisho, gaar ahaana agagaarka Kilomitir 4. Sida faahfaahinta warkani ay noogu faahfaahinayso weriyahayaga nooga soo warantay magaalada Muqdisho, Nimco Maxamed Bashiir.
Ku dhawaad 10 ruux oo uu ku jiro xogayihii hore ee maamulka gobolka Banaadir, Cabdikaafi Hiloole Cismaan, ayaa ku geeriyooday, tiro intaasi ka badanna way ku dhaawacmeen qarax xoogan oo ka dhacay agagaarka isgoyska Kilomitir 4 ee magaalada Muqdisho. Dadka qaraxa ku geeriyooday ayaa la sheegay inay u badnaayeen shacab, marka laga reebo xogayaha uu ahaa bartilmaameedka qaraxa iyo ilaaladiisa. Waxaana goobta uu qaraxu ka dhacay oo ka mid a wadooyinka ugu mashquulka badan magaalada daqiiqada kadib soo gaaray ciidamada ammaanka ee dowladda iyo gawaarida gurmadka degdega ee ambalaasta, kuwaasi oo gurmad u fidiya dadkii dhaawaca ahaa, iyadoo sidoo kalena ay ambalaasyadu goobta ka qaadeen dadkii goobta ku geeriyooday oo uu ka mid ahaa xogayihii hore ee maamulka gobolka Banaadir. Goobjooge ka agdhowaa goobta uu qaraxu ka dhacay ayaa warbaahinta u sharaxay sida ay wax u dhaceen iyo weliba waxyaabihii uu arkay.
Anuu argada soo agmaraayo aan qarax weyn la kulmay. Waa istuur. Markaan istuuray, xabadaha in yar dhicin in muddo xabadahayse u socdeen, xabadayaa joogsadeen. Waa soo kacay. Kafeteeri agti markaan maraayo ayaan waxaan la kulmay askari dhaawace iyo askari dhahayo dhaawacay ma hooyo, hooyo maa qaadaan, hooyo dhaawac waa dhalinyaro iyo arday oo dhaawacay baawar hoomay saaran oo la xabadeeyey ayaan la kulmay. Markaan soonaan soo baxa aan damacan xabadihii aan ka soo noqon waaya. Kafeetaariga meesheedaan galay. Intaan kafeetaariga aan ku jiray, wiil dhaawac ahaay oo ciidan ka mid ah oo gaariga qarax loo geystay ayaa hooyo Soomaaliyeed iyo cunugeeda uu arkay, laba cunugay dhashay. Waa soo qaadiyey. Markuu kortay waa meed, Ilaahay u naxariistay. Sidii marka aan la kulmay qaraxii, dadna waxay dhahaan baca loo dhigan, bac meesha taallo waaya. Marka aniga aan qiyaasanay gaari lagu dhuftin wayaan jeclaha. Khasaarahan arkay waa afar iyo saddex dhaawac ah ayaan la kulmay. Saddexda dhaawaca waa askarta, inta kalena shicibka waa Soomaali oo dad shicib ah, waa hooyo iyo ardayaa ku jiraan iyo wiil mooto bajaaj saddex lugeela watay ayaa ku jira. Intaasaan ku arkay, waa afartaas qofood waxay geeridan ku arkay iyo askartii oo dhaawaca.
Marxuum Cabdikaafi Hiloole Cismaan, xogayihii hore ee maamulka gobolka Banaadir, ayaa la sheegay inuu ka tirsanaa saraakiisha ciidamada booliska kadib markii laga qaaday xilkii xogayaha gobolka Banaadir, waxaana mas-uuliyadda qaraxii lagu qaarijiyey sheegatay xarakada Al-Shabaab. Nimca Maxamed Bashiir, Somali Channel.